GTS ahaan, kolley hadalka laysi waa iska kooban, laba qodob baan ka hadli lahaa. Ta koowaad, muhiimadda sectorka ICT-ga, khaasatan weliba industrygan anagu ku jirno, waa software engineering industryga. Qodobka labaad kalena, inaan ka hadlo shirkadda GTS waxay tahay, waxay ku asaasantay iyo adeegyada bixiso iyo kaalinta ay dalka kaga jirto ee sectorkan. Haddaan ku horeeyo muhiimadda, kolley maanta iyo beriba aad baa looga hadli doonaa muhiimadda sectorkani leeyahay, balse industrygan ku jirnaan si yara taaban lahaa. Runtii horena waa loo sheegay, sanadii horena waa loo sheegay, iminkana waan ku celcelinaynaa runtii sectorkan in aynan ka harin oo aynu la soconno oo aynu istiraatiijiyada horumarineeda dalka runtii ay dowladda ku xisaabtanto, private ku xisaabtamo. Waxa weeye waxa inoo hubin kara mustaqbalka iyo xagga loo socdo. Sida halkugu sheegayaba, waa technology waa furaha horumar, sustainable development, horumar waara. Waxaanan qabaa in sectorka runtii telecomka oo kale horumar fiican laga sameeyey oo regionka iyo dalalkan runtii lagu xeeran waxyaala badan aanay gaadhin la gaadhay. Sectorka kale ee u baahan inaynu xoogga saarno waa software engineeringka, software development, oo runtii u baahan inaynaan noqon dad systemyada iyo applicationska dalalka kale soo diraan ama soo export gareeyaan inaynu isticmaalno, balse aynu noqono kuwa sameeya. Annagu ka GTS ahaan waxaan ku asaasanay baahida runtii dalka ka jirtay. Waqtigaan asaasanay, shirkado badan oo sameeya software ama mobile applications runtii may jirin. Badi xalal ama solutions laga soo raray waddamo kale oo context kale ku dhisan oo baahideena ka wada jawaabay, hadday tahay ganacsiyada yaryar, dukaanka u yar, ilaa hay'adda dowladeeda ugu weyn, waxay ahayd wax runtii dibad laga keeno. Taasi umaan anaguna runtii aanu ka qayb qaadanay oonu keennay in injineero Somaliland based ah dhammaantood Hargeysa ku wada sugan ay xalalka, waayo xal baarashuuda oo dal kale laga keenay runtii inaanu baahideena ka wada jawaabayn waynu wada garanaynaayo. Dee isticmaalka runtii xagga industrygan ka hadlayo horumar weyn baanu ka gaari lahay. Marka waxaan alxamdulilah Ilaahay noo suurageliyay dhowrkaas sane ee yaran kooban aanu jirno in aanu mashaakil runtii dalka ka jiray oo kuwa gaar iyo kuwa caamaba, businessyo badan oo yaryar baanu la shaqaynay, kuwo runtii dalal kale inoogu yimid oo investmentka ugu weyne dalka ka jira sanadii ugu dambeeyey waa DP World, oo runtii iyada qudheedu ku fikiraysay markii ay timid inay dalalka ay ka timid ay ka soo rarato sistemyada ay u baahan tahay. Alxamdulilah, laba sistem oo runtii wanaagsan ayaanu midna hadda aan rajeynayna inaan u bilowno, midna aan u dhamaystirnay, baahidoodiina kafeeyey. Laga yaabana inay meelo kalo caalamka o dhan, waxay joogaan dekedo badan oo Afrika iyo Asiaba ah iyo Yurubkaba ah, inay geeyaan. Waana xaggaynu soconno markaan qodobkan leenahay inaynan consumers aynaan noqon, inaynu sistemyada iibsan, inaynu export garayn karno. Awooddaana waynu leenahay. De waana taa shirkadihii internationalka ahaa ee runtii standardskoodu aanu shaki ku jirin ay ku kalsoonaadeen systemyadii aanu annagu sameynay custom made-ka ahaa. Waxaan intaa ku dari lahaa, kule hadalku waa iska koobayaan filayaa, in maanta shir keliya aanay xaggan hayn oo discussions, panel discussions jiraan, presentations jiraan, qodobo runtii topics aad u fiican runtii ay wasaaraddu soo doortay. Aan rajeynaya wax wanaagsan soo baxaan. Sidoo kale waxaa jira expo baa